Daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin hayna waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya shirweynaha guud ee xisbiga talada dalka Turkiga, Faarax Macalin oo soo bandhigay xadgudubyada ciidamada Kenya ay ka wadaan Soomaaliya, dowladda Ruushka oo si lama filaan uga hadashay xiriirka cusub ee Soomaaliya iyo Eritrea, Madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale ku dooday in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan Somaliland, adduunweynuhuna ka warqabo, Madaxweyne Erdogan oo sheegay in dowladdiisu cashar lama ilaawaana ay u dhigi doonto Maraykanka iyo Trump oo ku hanjabay in uu ceejin doono Turkiga, dowladda Sacuudiga oo 100 milyan ugu deeqday deegaano ay isku haystaan Turkiga iyo Maraykanka ee Suuriya, iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya ku dhowaad 1000 qof oo ku dhintay roobab duufaano wata oo ku dhuftay dalka Hindiya. Mar kale wacan daawadayaal, Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan guda geli doonaa iyo kuwo kale oo inoo soo socda, hase yeeshee markan waxaynu ku bilaabayaa halkaasiyo dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Turkiga kaga qaybgelaya shirweynaha guud ee xisbiga talada dalkaasi haya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta ka qaybgalo shirweynaha guud ee xisbiga talada dalkaasi haya ee K Party. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona kulanka lixaad ee uu ay yeelan doonaan golaha wakiilada ee xisbiga haatan talada dalkaasi haya ee K Party. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmi doona kulamo gaargaar ahna la yeelan doona madaxda dalka Turkiga iyo ganacsatada dalkaasi. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xoogeysanayso xiisada u dhexaysa Turkiga iyo weliba dalka Maraykanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka Turkiga tegay bishii Julaay, xilligaasi oo ka qaybgelayay caleemasaarka Madaxweyne Erdogan oo isagu la doortay dhammaadkii bishii Juun, dibna mar kale loo doortay. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaad daawanaysaan. Haatanna Madaxweyne Biixi waxa uu mar kale ku dooday in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan Somaliland, adduun weynuhuna ka warqabo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay gaarayso waajibaadka ka saaran difaacidda gobolka Sool oo taabacsan Somaliland. Biixi waxa uu sheegay in gobolka Sool uu leeyahay taariikh fog, islamarkaasna adduunku uu la socdo cidda xaqa u leh gobolka Sool, Somaliland iyo Puntland. Waxa uu tilmaamay Muuse Biixi in Somaliland ay garanayso sida ay u xoreyn lahayd gobolka Sool, balse aynan diyaar u ahaynin in ay rasaas ay ridaan ciidamadeeda ayna waxyeelo u geystaan dadka shicibka. Waxa uu tilmaamay in uu aaminsan yahay in Somaliland ay ka turjumayso lahaanshaha gobolka Sool, waxa uuna cod dheer ku sheegay in ciidamada maamulka ay xor u yihiin ku noolaanshaha gobolka iyo difaacidda. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan ugu lahayn Sool taariikheed, cidna kama qarsoona in aan leenahay difaacidda gobolka, waana mid ay qayb ka yihiin shacabka. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi in Somaliland ay ku sii nagaan doonto dhammaan difaacidda deegaanka Tukaraqa, waxa uuna meesha ka saaray in deegaankaasi uu ka baxayo gacanta maamulkaasi. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu gobolka shacabka ku dhaqan ugu baaqay inay ilaashadaan dhulkooda, isagoo awoodda ay sheeganayso maamulka Puntland ku sifeeyey mid aan meel fog gaarsiisnayn. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu muuqdaa mid lagu burburinayo rajada laga lahaa xalinta khilaafka labada maamul ee sababay dagaalka ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Tukaraqa. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaad daawanaysaan. Qodobo kale oo dhowra ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markaan waxaynu u gelaynaa Faarax Macalin ayaa waxa uu soo bandhigay xadgudubyada Kenya ee ka wada Soomaaliya. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin ayaa ciidamada Kenya ee jooga koonfurta Soomaaliya ku eedeeyey in ay qaataan howlgallo ka duwan howsha loo diray ee nabad ilaalinta.
Faarax Macalin bartiisa Twitterka waxa uu fariin uu ku soo qoray ku sheegay in ciidamada Kenya ay gaboodfallo ka geystaan gobolka Gedo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kufsi haween, dil dadka rayidka ah iyo laynta xoolaha. Waxa uu saraakiisha ammaanka ee Kenya ka codsaday in ay baaritaan lagu sameeyo ciidamada ka dambeeyey dhibaatooyinka dadka rayidka ah. Waxa uuna ka codsaday in la ciqaabo, ciqaabta la marsiiyo saraakiisha lagu helo in ay dembiyadaasi wax ka ogaayeen ama ku lug lahaayeen. Taliyaha ciidamada Kenya ayuu ugu baaqay in uu si xawaaro leh u baaro, tallaabana uga qaado ciidamadii ka dambeeyey falkaasi. Ciidamada Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay kaliya la sheegay inay lix haween ah ku kufsadeen gobolka Gedo. Xildhibaano iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolkaasi ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay wax ka qabato ciidamadeeda. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ayaa sheegay in kiiska gabdhahaasi uu la kori doono ciidamada Kenya, geyn doonana maxkamad ku taala magaalada London. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan waxaynu guda gelaynaa dowladda Ruushka ayaa si lama filaan ah uga hadashay xiriirka cusub ee Soomaalida iyo Eritrea ka dhexeeya. Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay xiriirka cusub ee dhowaan u bilowday dalalka Soomaaliya iyo Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka shalay oo Jimco ahaa ayaa lagu sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee u bilowday dalalka Soomaaliya Eritrea inuu yahay mid muhiim ah oo xasilooni iyo nabad gobolka intaba kusoo dabaali kara. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Ruushka ay bogaadinayso xiriirka labada dal ee soo cusboonaysiiyeen, waxayna intaasi ku dartay in dalalka dariska ah ay labada dalba ka faa'iideysan karaan. Dowladda Ruushka ayaa farta ku fiiqday muhiimadda ay tahay in dalka Eritrea uu dib ugu laabto xubinnimadii urur goboleedka IGAD-kaasi oo uu muddo dheer ka maqnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay booqasho 3 cisho qaadatay waxa uu ku tegay dalka Eritrea, waxauna halkaasi heshiis kooban oo 4 qodob ka koobnaa kula soo soxday dhiggiisa dalkaasi Asiyaas Afwerki. Intaasi kadib toddobaadkii lasoo dhaafay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Mudane Cismaan Saalax ayaa booqasho 2 cisho qaadatay isna ku yimid magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan waxaan u gelayaa dowladda Sacuudiga ayaa $100 milyan ugu deeqday deegaanada ay isku haystaan Turkiga iyo Maraykanka ee dalka Syria. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in $100 milyan ay ugu yaboohday dib u dhis in lagu sameeyo dalka Suuriya, gaar ahaan deegaanada waqooyiga dalkaasi oo kol hore laga qabsaday kooxda dowladda Islaamka, halkaasi oo ay ku muransan yihiin dalalka Turkiga iyo Maraykanka. Lacagta uu Sacuudigu ugu yaboohay ayaa la doonayaa in dib loogu soo celiyo deganaanshihii aas-aaska ahaa ee gobolkaasi oo hadda ay maamusho Kurdiyiinta kadib markii Maraykanku uu taageeray. Waxaana ka mid ahaa deegaanada lacagta uu Sacuudigu ka faa'iideysan doona gobolka Raqa ah oo ka mid ahaa goobihii ku burburay dagaalkii looga xoreynayay kooxda Daacish. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey yabooha Sacuudiga ee uu sheegay inuu ku xasilinayo gobolka, ayna muhiim tahay in kooxda Daacish aysan mar kale ku soo laabanin gobolka. Waxaanan weli lacagtaasi ka hadlinin madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad oo isagu lacagta dowladda Sacuudiga ay dowladdiisa ugu yaboohday.
Dowladda Sacuudiga iyo wadamo kale oo Carbeed ayaa taageera kooxaha kacdoon wadayaasha ahi ee doonaya inay ka takhalusaan madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad, halka dowladaha Iiraan iyo Ruushka iyaguna ay garab istaageen dowladda Suuriya. Dowladda Turkiga oo dowladda Ruushka aada ugu dhow haddana uu muran kala dhexeeyo Maraykanka ayaa kal hore ku gacan sayrtay taageerada Maraykanka ee maalgashiga Kurdiyiinta. Yabooha Sacuudiga ayaa kusoo beegmaya xilli muran xoogani uu hadda ka dhexeeyo taageerada madaxweynaha Turkiga, waa madaxweynaha Maraykanka iyo Turkiga, waxaana arrintaasi loo arkaa Sacuudiga oo Maraykanka ku taageeraya xiisada kala dhexaysa Turkiga. Markana madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu cashar lama ilaawaan ah u dhigi doono dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo dowladdiisu cashar lama ilaawaan ay ugu dhigto dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inay sii fogaan doonto rajada sannadihii u dambeeyey laga qabay xiriirka dibadda ee ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Erdogan oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ayaa tilmaamay in Turkigu ay ka maarmi karaan Maraykanka, hase yeeshee ay la socdaan in Maraykanku uusan ka maarmi karinin Turkiga. Ka Turki ahaan waynu ka maaranaa Maraykanka, balse way adag tahay iyaga in ay inaga maarmaan, wayna adkaan doontaa inay xiriir dib ula sameyno. Waxa uu intaasi raaciyey in aysan u nixi dooninin Maraykanka, islamarkaasna ay ku jawaabi doonaan mid u dhiganta ficilka ay sameeyeen. Erdogan ayaa shacabkiisa u ballan qaaday in uusan u dulqaadan doonin Maraykanka, maadaama uu sheegay inay kala diin iyo dhaqan duwan yihiin intaba, sida uu hadalka u dhigay. Mar uu ka hadlayay dhanka quwadaha ayuu sheegay inuu aaminsan yahay in dowladda Turkigu ay ka quwad badan tahay Maraykanka, balse aysan diyaar u ahaynin in uu soo bandhigo awooddiisa. Sida Trump uu moodo maahan arrinku, waxaan rumaysanahay in Turkigu uu ka quwad badan yahay Maraykanka. Sidoo kale Erdogan ayaa ku goodiyey in dowladdiisu ay cashar lama ilaawaan ah u dhigi doonto Trump iyo dowladdiisaba, waxa uuna ka digay in ay ka soo gudbaan xadka loogu talagalay maadaama uusan jirin xiriir. Geesta kale Erdogan ayaa shacabkiisa ku booriyey in ay is baraan ka maarmidda dhammaan waxyaabaha uu soo saaro dalka Maraykanka. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu cunaqabatayn ku sii hayn doono dalka Turkiga, waxa uuna ku eedeeyey in uu muddo badan ka faa'iideysanayay Maraykanka. Waxa uu hadalkan ku soo aadayaa xilli wasiirka maaliyadda ee Maraykanka uu ku hanjabay inay cunaqabataynta kusii adkeyn doonaan dalka Turkiga haddii aysan si deg deg ah u soo daynin baadari u dhashay dalka Maraykanka oo Turkiga u xiran. Taas beddelkeeda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in khilaafka labada dal lagu xallin karo si wadahadal ah, Maraykankuna islamarkaasna aysan u arkinin in ay tahay in uu yahay Maraykanku saaxiib u dhow Turkiga. Madaxweyne Trump ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Turkiga ay xiratay nin aan wax dembi ah gelinin, islamarkaasna arrintaasi ay tahay afduub ah. Waxa uuna xusay in Maraykanku wax ku bedelan karo shakiga uu ku tilmaamay in uu yahay mid dembi galay, isagoona ku hanjabay inuu ceejin doono. Trump ayaa inta uu qoraalkiisa uusa soo dhigin Twitterka waxa uu kulan xaasxaasiya la qaatay xubno ugu sarreeya dalkaasi, waxa uuna sheegay in Turkiga uusan weli kala cadaynin haddii uu Maraykanku saaxiib fiican yahay.
Kulanka Trump sidoo kale waxa uu ku xusay in dowladda Maraykanka ay ka caawisay Turkiga sii deynta muwaadin uga xirnaa dal uusan magacaabinin. Waxa uuna tilmaamay in wadankiisu uu kala tirsan yahay, waa in wadamada uu kala tirsan yahay NATO uusan wax abaal ah ogahaynin arrintaasi. Weli daawadayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan, qodobadii wararka ayaan ku guda jirnaaye. Waxaan markan u geli doonaa halkaas iyo dalka Hindiya. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 1000 qof oo ku dhimatay roobab duufaano wata oo ku dhuftay dalka Hindiya. Dalka Hindiya waxaa ka taagan musiibo ay ku dhinteen boqolaal qof, sidoo kalena ay ku barakaceen kumanaan qof, waxaana dalkaasi hadda qaybo ka mid ah ka socda gurmad aada u xoogan. Roobab duufaano xoogan wataha ayaa ka da'ay Koonfur Galbeed ee dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Kerala, waxaana gobolkaasi ku dhintay boqolaal qof oo ay qaadeen daadad xoogani oo duufaano la socdaan. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa ku waramaysa in dhimashada ay keeneen roobab duufaano wata oo hadda kor u dhaafaya 800 oo qof, waxaana sidoo kale isbitaalada la dhigay boqolaal qof oo kale. Dadka dhintay badankood ayaa la sheegay in ay ku soo rogmadeen dhooba roobab ku da'een, waxaana qaarkood adkaatay in loo gurmado maadaama jidadka ay go'doonsan yihiin, dhulka uu wada biyo yahay. Ciidamo ka tirsan milatariga dalka Hindiya iyo kooxda gurmadka degdega ah ayaa loo diray deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday, waxaana dadka lagu daadgureeyey diyaarado, iyadoo la doonayo in la geeyo goobo gaar ah oo dalkaasi ku yaala dadkana loogu talagalay. Dad badan ayaa weli go'doonsan deegaanadii ay ku noolaayeen biyo ugu soo galeen. Dowladda Hindiya ayaa ugu baaqday dadka degan dhulka buuraha hoostiisa inay si deg dega halkaasi uga baxaan ayna tagaan dhul sare. Dalka Hindiya ayaa si weyn looga dareemayaa musiibada ka dhacday qaybo ka mida dalkaasi, waxaana lagu tilmaamay musiibadan mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dalka Hindiya. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gebangabeeyo warkii Garaad TV aad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, wa fii ammaanillaah.